Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka degmadaasi, waxaana lagaga hadlay ajandihii kalfadhigaasi. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furay gudoomiyaha gobolka Hawd, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
In maanta kalfadhigii koowaad ee labadaas sannadoodaan joogay inuu maarka maayarku maanta qabto, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka warhayaa inaanay jirin maamul daadejin ee hal nin ay ku kooban tahay shaqada magaalada oo dhan, maayarka keligii ay ku kooban tahay. Maanta waxba laisu qarin maayo, idinkuna diyaar baa utihiin bay ila tahay. Maamulkii waxaa looga baahan yahay maayarkii inuu golaha soo gudbiyo, wasaaradda u soo gudbiyo maamul daadejin oo la helo guddida dhulka, guddidii dhaqaalaha, guddi walibana hadhow wixii loo igmado ay shaqadeedu sideedu ku socoto.
Intaa kadib waxa uu soo jeediyey ajandihii kalfadhigaasi xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle.
Qodobka koowaad, inaanu dayr ku xidhno xafiisyadii dowladda hoose, egas dowladda hoose hore, oo cabirkoodu dhan yahay 48 mitir oo isku weer ah. Number 2, waxaanu mashruuc ka hirgelin doonaa kawaanka xoolaha, kawaanka qalliinka degmada Balligubadle, oo runtii aan hore u jiri jirin oo aan caasimadda hore uga jiri jirin, oo aanu isleenahay aad ka hirgelisaan haddii laga doodo ajandahaasoo la hirgeliyo oo golaha deegaanku ansixiyaan. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaanu ku ansixin doonaa in waddada degmada Balligubadle iyo gobolka Maroodi Jeexa Hargeysa u kala baxda, kaasoo imika si fiican u socota, carrituulkeedu soo gaadhay degmada Gumburaha, runtiina ay noo harsan tahay caqabado yar loo jiro oo gaadiidka xidhaa, inaanu kaga qayb qaadano miisaaniyadda wixii noogu jira. Waxaan halkan kaga faanayaa inuu badho saabku resource badan ay degmadu soo saartay sheegay. Runtii ninka magac ku leh ee maamuus ku leh ee dakhligaa kor u qaaday inuu yahay xogayaha degmada Balligubadle.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban yeelay labada guddoomiye hoosaad ee guddida joogtada ee golaha deegaanka iyo maayarka, waxaana sheegeen.
Maanta shirka waxaa ka soo qayb galay 11 xildhibaan. Hal xildhibaanna waa xanuunsanaya, hal xildhibaanna fasax uu maqan yahay. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda degmada, xaaladda degmada 100% aad iyo aad bay fiican tahay, hadday dhaqaalatay haddii ay nabadgelyo tahaba. Waxyaab baan ka taataabanayaa barasaab kelmadeer u taataabtay anoon ku fogaaneyn. Horta golaha deegaanku waxaanay qaban anagu ma qabano. Barasaab wuxuu ka dhawaajiyey golaha deegaanka ma shaqeeyaan. Cidda keliya shaqeysaa waa golaha deegaanka, hadday dhul noqoto, hadday dacwad noqoto, hadday nabadgelyo xitaa noqoto.
Barasaabka gobolka Hawd isaga ayuu horta ka qabsoomi waayay baan anigu leeyahay shirka golaha deegaanka muddadii uu joogay labada sannadood ahayd, waayo waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dirmay. Intaa uu joogay dhaliisha taalaana way taali. Hadduu wax saxayo ta uu maanta leeyahay horu odhan lahaa.
Waxaa kaloo jirta in gobol ahaan badhasaabka iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay ku soo duuleen. Marka waxaan leeyahay, badhasaab, adoo ka hadlaya maanaan arag, adigoo hawshaa u wax ka qabanaya maanaan arag, ilaa iyo haddana kama hadlaysid. Waxaanaad halkan imika ka dhaliilaysaa goli deegaanka iyo fulintii. Marka waxaan ku leenahay, barasaab, malaa gobolkanaad xukuntaa, gobolkan ma xukuntid baan leeyahay.